رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Fadligii suhdiga adduunka oo laga saahido fadliga uu leeyahay baabkiisii ayaanu ku jirnay. Waxaa noogu soo dambaysay xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam inta saxaabadiisii ay gaararkiisa socdeen, suuqana uu soo maray. Intaa kadibna orgey dhegta go'an uu intuu soo maray nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, yaa iga gadanaya midkan? Kadibna tusaale fiican ayuu siiyey mar allaala markay diideen oo ay naceen, midkani waxaa kaga ahwansan cala Allaahi min haada calaykum, midkani sida uu dushiina idinkugu daciifsan yahay Ilaahay baa adduunka uga fudud buu markaa yidhi. Wa can Abi Darin, Abidar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca annabiyi nebiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam fii xaratin bilmadiina. Xarada Madiine ayaan kula soconay, waa dhulka dhagxaanta madmadow u saaxiibka ah ee magaalada Madiina. Fastaqbalnaa, waxaan qaabilnay oo naga hor yimid Uxudun, buurtii Uxud. Faqaala wuxuu ii yidhi nebiga, yaa Abaa Darin, Abaadarow. Qultu waxaan idhi, labbayka hee yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, rasuulkii Allow ku ajiibay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, maa yasurunii, ima farxad gelinayso, anna cindii agtayda inuu ahaado mithla Uxudin, wax Uxud la mid ah, haadaa ee kan ahoo dahaban dahab ah. Buurtaan Uxud wax la mid ah oo dahab ah inuu agtayda ahaado kuma farxi lahayn, oo tamdii calaya ay korkayga ku soo marto 3 ayaamin, 3 maalmood, wa cindii agtaydana minhu xaggiisa diinaar uu ka yahay. Haddii lacalla ay dhacdo xataa in Jabalu Uxud wax la eg oo dahab ah agtayda ahaado, 3 beri ma jeclaan lahayn inuu agtayda joogo ama uu yaalo, ilaa inuu agtayda ahaado hal diinaar, ilaa shay-un shay maahane ursiduhu aan u kaydsadoon meel u dhigto lidaynin, daynta gudidiisa, ilaa an aquula inaan idhaahda bihi kaa maahana fii cibaadiillaahi, addoommada Ilaahay dhexdooda, haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, waa kala fardhin, inaan addoommada dhexdooda ku kala fardhiyoon sadaqeeyo maahane, can yamiinihi wa can shimaalihi wa can khalfihi. Intaasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, midigtiisa, bidixdiisa iyo gadaashiisa. Humma intaa kadib saara wuu socday rasuulkii. Faqaala wuxuu yidhi haddana, ina alakhariina, dadka ugu xoolaha badan, hum alaqaluuna, waa dadka ugu ajirka yar yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maalinta aakhira ayagaa.
Bishimaali.
Haakada wahaakada wahaakada, can yamiinihi wa can shimaalihi iyo wa min khalfihi, midigtiisa iyo bidixdiisa iyo gadaashiisa. Wa qaliilun maa hum, kuwaana way yaryihiin. Dad xoolo kala fardhiyaa yar, ilaa dad xoolo jamciyo ururiya maahane. Humma intaa kadib qaala lii wuxuu ii yidhi nebiga, makaanaka, meeshaada joog Abidarow.
Laa tabrax, ha dhaqaaqin oo meeshaada ha ka zuulin inaad taagnaato, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imaado, ilaa aan kuu imaado meesha joog. Humma intalaqa, kadib rasuulku wuu tegey oo wuu dhaqaaqoo wuu baxay, fii sawaadi alleyli, mugdiga habeenkii ayuu ku baxay, xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomay, ilaa aan arki waayey. Fa samictu sawtan, cod baan maqlay, qad irtafaca, kor noqday. Fatakhawaftu, waan cabsaday, an yakuuna, inuu noqdo, axadun, qof inuu ahaado, carada u soo banbaxay, lilnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, qof rasuulka xumaan la maagan ee ku soo hujuumay inuu yahay ayaan ka baqay. Faaradtu, waxaan doonay, an aatiyahu, inaan u tago. Fadakartu, waxaan xasuustay, qowluhu laa tabrax xataa aatiik, ha dhaqaaqin ilaa aan kuu imaado. Falam abrax, ma dhaqaaqin oo meeshaydii kama zuulin, xataa ataanii, ilaa uu ii yimid rasuulka sal alla calayh wasalam. Faqultu, waxaan idhi, laqad samictu sawtan, cod baan maqlay, takhawaftu minhu, aan ka cabsaday xaggiisooy cabsi geliyey. Fadakartu lahu, waan u sheegay arrintii, xaaladdii baan u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu ii yidhi, wahal samictahu, oo ma maqashay? Qultu nacam, haa baan idhi. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, daaka Jibriilu, Jibriil buu ahaa kaasi, Jibriil ayuu ahaa, ataanii, waa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi, man maata, qofkii dhinto oo min ummatika, ummaddaada ka mid ah, laa yushriku billaahi shay-an, asagoon Rabbi waxba u shariig yeelin, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa, jannaduu gelayaa. Qultu, waxaan idhi, wain zanaa wain saraqa, hadduu sinaysto iyo hadduu xado xataa ma gelaya? Qaala wuxuu ii yidhi, wain zanaa wain saraqa, haa, hadduu xado iyo hadduu sinaystaba waa gelayaa. Muttafaqun calayhi. Wa haadaa lafdu Albukhaari, waa Bukhaari lafdigiisa, wain zanaa wain saraqa. Abaa Hurayra, Abudar asagana nebigu wuu ugu celceliyey. Haa, calaa raqmi anfi Abidar buu yidhi nebiga. Haa, sandulle laba macno waa suuragal. Raasimaalku waa tawxiidka. Qofka hadduu dembi galo, Ilaahi subxaana wa tacaala laba waa suuragal: in inta laga gooyo kadibna jannada uu ku soo gebagaboobo, iyo inuu Ilaahay iska saamaxaba subxaana wa tacaala. Ahlu tawxiid ku waari maayo jannada. Sidaa darteed waata malaa'igta la leeyahay ka soo saara naarta qof kasta oo qalbigiisa wax yar oo iimaana ku jiray. Maxay ku garanayaan? Way tegayaan qadimtaxshuu, ayagoo dhuxuloobay oo gubtay. Markaasay ka soo bixinayaan naarta. Waxay ku aqoonsanayaan aahaarta iyo raadadka sujuudda, meelaha laga sujuudo. Ma cunto naarta, awood uma laha. Kadib baa biyihii xayaadka lagu shubaa ama maa alxayaa, waa dhalanayaan sida iniinta ay uga soo dhalato. Mar allaala marka roobkuu yimaado daadka geesihiisa, geeda yar yar oo qurux badan baa ka soo baxa, saasoo kaley u dhalanayaan. Ama Rabbi waaba iska saamaxaaba. Raasimaalku waa tawxiidka, waa inuu qofku Ilaahay waxidaa. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu albukhaariyu. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, low haddii kaana lii uu ii ahaan lahaa mithlu Uxudin, Uxud wax la eg, dahaban oo dahab ah, la sarranii, waxaa i farxad gelin lahaa, an laa tamura calaya, inaysan korkayga ku soo marin, halaathu layaalin, 3 habeen, wa cindii minhu shay, asagoo agteeda wax ka yaala, ilaa shay-un shay maahane, ursiduhu, aan u kaydsada, lidaynin, daynta guditaankiisa. Muttafaqun calayhi. Sida nebiga adduunkuu uga saahidayaa la tilmaamayaa. Wa canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, unduruu, fiiriya, ilaa man fiiriya huwa asagu asfala minkum, hoostiina ahaaday. War qofka idinka hooseeyey idinka liita fiiriya. Walaa tanduruu, ha fiirinina, ilaa man huwa fawqakum, qofka korkiina ahaaday. Fahuwa taasaa ajdaru, ku dhow oo ku awliyeysanoo ku habboonaasho badan, anlaa tasdaruu, inaydan yasin, nicmat allaahi calaykum.
Nimcada Ilaahay oo korkiina ahaatay. Muttafaqun calayhi wa hada lafdu Muslim. Macnaha maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qofka markaad fiirinaysa dhanka adduunka, qofka kaa hooseeya fiiri. Haddii aad quraaci qada heli kartoo casho kuu goysaa, kuway saddexdaba u goysaa soo maaha, aan heli karin. Haddaad saddex jilbaab leedahay, midaan xabad xabad dhaqata habeenkii, subaxiina ku soo baxdaa. Haddaad gurguuranayso, midaaba sariirta ka soo kici karinba. Haddaad caafimaad qabto, kuwaa bukoo dhakhtar yaala oo faleebe iyo tubo cunta lagu siiya. Haddii mar walba haddaad joodari ku seexato, midaan dhulka jiiftaboo baaka iyo dirin dhulka u taala. Macnaha mar walba fiiri qofka kaa hooseeya. Marka waxay kalifaysaa oo aad arkaysaa in aad nimco fiican haysatid. Laakiin dhibkan haysta waxaa waaye dhanka adduunkana kan naga sarreeyaan fiirinaa. Say dahab ku gadatay, suu gurigaa ku dhistay, suu waxaa u yeeshay, mana gaari karno. Xagga aakhiraa la fiirinaa. Aakhira waxaan fiirinayna qofka naga hooseeya. Saa looma baahna. Camalka fiican waxaa la rabaa qofka kaa sarreeya fiiri. Xaafid qur'aan markaad aragto ood nus qur'aana aad taqaano, see ninkan xaafid ku noqday, waa inaan anigana sameeyaa, saa inaad dhahdo macnaha taa inaad dhahdo. Laakiin dhibkan haysta maxaa? Qur'aan u bartay, ha barta weligii, meeshuu Ilaah igeeya aan aadaya. Salaadii baa kaa tagtay, kaana wuu tugtay, ha dugto, meeshuu Alla igeeyaan aadaya. Adduunkii soo ma aha, suu ku gaaray, saan ku gaari karaa? Saaxiibow ii sameey bal juqraafi iyo khab aan maro si aan waxaan ku gaaro. Arrimooyinkaasaa markaa la diidayaa. Waxaana la leeyahay bal dadaala oo waxaad ku dadaashaan in Ilaah subxaanahu wa tacaala nimcadiisa aadan yasin. Waxaa keeni karaa inaad fiirisaan dadka markaa idinka hooseeya ama markaa idinka liita. Balse meesha haynoo joogto. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala